Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo ay kusoo gaadho warbixintan, rukumo page-kan oo like garayso, lana wadaag asxaabtaada adigoo ku share garaynaya baraha bulshada. Maamulka Galmudug oo dhex taagan hirar siyaasadeed kadib markii 24kii saac ee lasoo dhaafay ay furimaha dagaalka isaga soo baxeen ciidankii ugu badnaa, kuwaas oo saldhigtay qeybo ka mid ah caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidankan ayaa la sheegay in ay kala taabacsan yihiin musharaxiin kala duwan oo u tartamaya xubnaha aqalka sare oo uu liiskooda shaacin doono saacadaha nagu soo aadan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor oo labadii asbuuc ee lasoo dhaafay waday la tashiyo kala duwan oo ku aadan sidii loo soo qori lahaa liiska xubnaha u tartami doona aqalka sare ayaa hadda laga soo sheegayaa inuu go'aansaday inuu soo gudbiyo, waxaana walaac badan laga qabaa inay Galmudug dagaal lugaha la gasho marka la eego kala aragti duwanaanta madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, taasi oo keeni karta in la isku awood sheegto. Dhinaca kalena, dagaal siyaasadeed oo xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Rooble oo 15kii bishii May dalka Jabuuti uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay isku arkeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxayna isku afkarteen in la wanaajiyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Rooble oo ka ballan qaaday madaxweynaha Kenya iyo kan Jabuuti inuu wanaajin doono siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa shalay waxay Kenya usoo didhay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, waxaana ibaatinka Muqdisho ee wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka dhashay dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxay Farmaajo iyo Rooble, kuwaas oo warbaahinta isugu jawaabay. Rooble oo u muuqday maalmihii lasoo dhaafay mid ka shaqaynayay sidii uu Farmaajo mar kale ugu soo laaban lahaa xafiiska dalka ayaa hadda u muuqda kuwo sii kala tegaya. Farmaajo ayaa hadda laga yaabaa inuu isku dayo xiisado amni iyo inuu ciidanka adeegsado. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga cabsi qabaa inuu xilka qaadis deg deg ah ku sameeyo saraakiil sarsare oo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo, waana dagaal siyaasadeed oo aan waxba la iskula hari doonin, waxaana laga cabsi qabaa inuu dib u dhac ku yimaado doorashooyinka baarlamaanka dalka oo si nabad ah ku bilowday. Dhinaca kalena, odayaasha beesha Hawiye ayaa Muqdisho ka wada kulamo ay ku taageerayaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray dagaal siyaasadeed oo uu aakhirkiina ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku dhabarjabiyey Cabdi Xaashi. Lama oga waxay ku dambeyn doonaan xiisadahan siyaasadeed. Intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.